Shacabka magaalada Wajeer ayaa maanta dhigay dibadbax aad u ballaaran ay isaga kala imaadeen afarta daafo ee Wajeer. Shacabkani ayaa ka hor imaadsan afduubkii 18 maalmood ka hor magaalada Nairobi lagu geystay Yuusuf Xuseen, ahna wakiilka deegaanka Dheela Caanoole ee degmo baarlamaaneedka Ceeldhaas ee ismaamulka Wajeer. Waxaa gebi ahaan la xidhay magaalada afarteeda dhinac, ganacsiyadii, isku socodkii gabaaridii ayaa istaagay inta mudaaharaadka uu socday. Shacabka ayaa waxa ay wateen boorar ay ku qoran yihiin "Waxaan u baahannahay inaynu dib u aragno wakiilkeena ama MCA-geena." Qaar ka mid a shacabka Wajeer iyo mudanayaasha aqalka hoose ee baarlamaanka Wajeer, saaxiibkana la ahaa mudanaha deegaanka Dheela, oo warbaahinta la hadleen ayaa sheegeen in ay dowladda ugu baaqayaan in si deg deg ah dib loogu soo fasaxo mudanaha deegaanka Ceeldhaas, haddii dembi lagu haystana la horkeeno sharciga.
Dhibka maanta halka iskugu kaana keena waxaa waaye in aan muujinna hasirada aan ka qabna MCA gayni Deela Canole Ward. Halkan dadka maanta iskugu imaaday waa countiga Wajeer oo dhan. Arrintaas waxay aad iyo aad ugu xun yihiin madaxdoodii oo si walba u hadashay, kii maqanna meel ku jira aan la aqaanin, kii hadlana waxba laga dhegaysanayn. Sidaa aawadeed waxaan rabnaa inay madaxweynaha gaarta sheegashadayna. Ballanta aas qaaday markaan lagu dhaarina waxay ahayd dadka in saa loo laayo ama loo weeyo inay dhammaanayso. Kwa hivyo annaga waa ku aaminsanaynay, ambana lazimisha sisi wale watu walikuwa wanasema wewe ni mtu ya uongo.
Waxaan ka cabanaynaa dhibaatana haysa MCA-ga Caanoole Deela Ward laga soo doortay ayaa sida loo afduubayaan warkiisa hayna. Sabab ay nagu qabatayna ma naqaana. Waa nin madaxa, dhowr iyo toban kunoo qof ayaa u codaysay. Ninka asaga hay maanta oo 20 habeen meel asraqi ruux jooga ma naqaana. Codsigayda ninka asaga waxaan rabnaa ina la soo daayo xurnimadiisa. Dowladda Kenya ayaa haysa.
Iskugu imaanay inaan la istaagno walaalkeen Yuusuf, walaalkeen oo Mheshimiwa Yuusuf, xildhibaanka laga soo doortay Deela Caanoole. Waxaas maqan yahay muddo 18 maalin ah. Waxaan leenahay laamaha amniga waxay hayaan cilmigii, waxay hayaan khabiirtii, waxay awoodaan meeshii nin lagu afduubtay inay ka tabatayaan oo ay keenaan. Laakiin meeshay maanta marahaysa waxayna tusahayaa inay ayaga gacanta kula jiraan, waayo wax u danqanaa ma laha, wax shaqadiisa hay ma laha. Waxaan rabnaa dadaad soo doortay annaga la shaqaynayna meesha waa joogi la'aanahay, caloolxumo baa jirta. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiya badan ninkaas in la keeno, haddii qalad hagaaji maxkamadda la keeno, haddii kalena la soo daayo.
Mudaaharadaa soo baxay. Mudaaharaadkan loo soo baxay waxaa waaye waxaan ka mudaaharaadaynaa dhibaatadan haysata oo naga haysata nin xildhibaanne oo lasoo doortay la afduubay. Ma sugaynin maanta inaa maaragtay qof xildhibaanne sidii hadda ninkan walaalkeen loola dhaqmi loola dhaqmo. Reer Wajeer maanta waxaan u malaynaa meel walbaa laga imaaday, lixda constituency laga imaaday. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, ninkan waa nin madax lasoo doortay, qof shaksi makoso waa geli karaa, laakiin sidii hadda loola dhaqmi si fiican maaha. Haddii wax makoso lagu haaya, dowladda waxaan ka codsanaynaa ninkan inaa lasoo bixiyo, bannaanka la keena, kootiini la saara waxyaalihii aas geystay oo makoosea kootiiniga lagu dacweey. Laakiin sidii hadda loola dhaqmahay waa si naxariis darre oo ay ku jirin maaragtay qof wadani oo waddan u dhashay oo haddana lasoo doortay inaa saan la yeel. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, waxaan ka codsanaynaa nin walba oo dadweynaha oo maaragtay ninkan war ka haya inaan ninkan walaalkeenne meeshiis ku jiro ama meeshiis ku nool yahay ninkii information ka haya booliista loo geeyey. Haddii booliista ama maaragtay wasaaradaha kala duwan oo amniga ay gacanta ku hayaanna inaan la soo bixiyo oo kootiina la saara. Tawaato aan u dulqaadanaynin, waa ku xunnahay, aad baan ugu qoqomaynayna. Wallaahi arrintan waa arrin maanta naxtin leh, waayo waa iska dareemi kartaa nin xildhibaan maanta lasoo doortay haddii saan loo afduubo, dadweynihii iska caadiga ay maxasmoodaysaa. Anigaan kula lahay xildhibaan yahay, laakiin xaaladayn sida ay ku suganta ma ogin. Waa waxaan nahnay dad oo waqti walbaba si la raba laga adeegan karaa noqonaynaa. Marka waxaan codsanaynaa inaa maaragtay ninkan sida dhaqsiino badan loo soo
Waxaa la Aadan Xuseen Cali, MCA laga soo doortay Ceelaas Ward. Mheshimiwa Deela laga soo doortay, Mheshimiwa Tolfiyow ayaa naga maqan. Waxaana kuntuunsannahay intay dowladda Wajeer hays, dowladda Kenya intay hays. County commissioner ayaa waraaq u qoray, waan ogsoonnahay. Waxaan lagu afduubtay Nairobi lagu afduubtay. Maanta waxaa waaye 18 maalin laga joogaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda intay Tolfiyow siday ugu dhaqsada ban noo soo days. Haddii kale magaaladan assemblyga, all government workers, all county staff waan istaajinaynaa.
Ana magacaydu waxaa la Cabdikariim Salaad Cadow, waa MCA-ga laga soo doortay Godoma Ward, Wajir North. Maanta halkan waxaan iskugu imaanay walaalkeen naga maqan inaan la istaagno. Waa waqtiga asnoo baahan yahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa.
Madaxweynaha ilaa niis ninka uu weyn Nuurdiin Xaaji IG, waxaan ka codsanaynaa ninkaas inaan meel noogala sheego, ninkaas inaan meel noogala sheego.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa, waa og yihiin meesha aas walaalkan jiro. Waxaan ka codsanaynaa dowladda in ay noo keenaan walaalkeen Tolfiyow. Haddii ay ku tuhmayeen in waxyaalo kale ay jiraan, ay keenaan horta sharciga ay keenaan. Markaas ka damba annakii iyo dadkii laga soo doortay iyo dadkii soo doortay walaalkeen way murugaysan yihiin. Meel aas maanta jira ma naqaana. Sharci Kenya sharci ayay leedahay, sharciga in lagu dhaqdo ayaa wanaagsan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda in ay walaalkeen noo keento.
Waa Rashiid Bilow Aadan oo laga soo doortay Baasir Lakole Ward. Maanta waxaa meeshaa iskugu soo baxnay ninka walaalkeen ahay oo lalayahay muddo ku dhow 20 beri. Dowladdana sharcigaa ka jira meeshaan ma ahan dadka sida xoolihin la afduubo. Sharciga meeshaan ka jira waxaa waye qofka dembi ma lahaan kara, anaka ma lihin dembi duu leeyahay waa in maxkamadda la keenaa oo dembigiisa maxkamaddaas ka hor qirta, xaqaasuu leeyahay. Annakana waxaan xaq u leenahay walaalkeen ilaan ka helayna demonstrationka inaan wadna oo peaceful leh.
Kastaba ha noqotee, tan iyo maalinkii la waayey wakiilka deegaanka Dheela Caanoole ee lagu magacaabo Yuusuf Xuseen loo garan ogyahay Tolfiyow ayaa waxay maanta laga joogaa 18 maalmood. Laamaha amniga iyo sidoo kale guud ahaan dowladda ayaana loogu baaqay haddii gacantooda uu ku jiro in si deg deg ah ay ku soo fasaxaan, haddii dembi lagu hayana sharciga la horkeeno. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.